بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب مرفوعات الأسماء. Asmaada mideeda la rafciyo ayuu baab yahay. Baabu marfuucaati alasmaa, asmaada qaybaheeda la rafciyo ayuu baab yahay. Almarfuucaatu sabcatun, asmaada la rafciyo waa toddobo. Wahiya alfaacilu walmafcuulu aladi lam yusama faaciluhu walmubtada'u wakhabaruhu wasmu kaana waakhawaatiha wakhabaru ina waakhawaatiha والتابع للمرفوع، وهو أربعة أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل. Waxaa inoo soo dhammaaday baab alafcaal. Hadda ka hor waa kaynu soo sheegnay waxa la icraabo waa ismi iyo ficil qayb ka mid a. Ismiga aanan xaraf shabihin iyo ficilka mudaaric aysan la xidhiidhsanin nuunu tawkiid mubaashara iyo nuunu linaas, labadaa qaybood ayaa mucraba, labadaa qaybood ayaa mucraba. Hadday labadaa qaybood mucrab yihiin, dhanka kale waxaynu soo qaadannay icraabka la sheegahayo inuu afar un yahay: alrafcu waalnasbu waalkhafdu waaljasm. Icraabkii hadduu afartaa qaybood yahay, ficilku saddex buu ka mari, ismiguna saddex buu ka mari, oo macnaheedu uu yahay labana way wadaagaan, labana way kala leeyihiin. Laba way wadaagaanoo waa rafciya nasbo wey, labana way kala leeyihiinoo waa khafdo iyo jasmo weeyaan. Khafdahana ismi baa iska leh, jasmahana ficil baa iska leh. Ficilku haddaba saddexdii uu marahaya waynu soo qaadanayo, jawaasim oo jasmo ugu dambeeyey waa kaynu ka soo baxnay adawaadka ficilka jasmiya, adawaadka ficilka jasmiya oo cashirkiina ugu dambeeyey waa ka soo baxnay. Asmaada saddexdii ay maraysay ee alrafcu waalnasbu waalkhafdu ahaa buu halkan ka bilaabahaya. Rafcu ka hadli doonaa, markaasuu wuxuu sheegi doonaa asmaada la rafciyo mid mid, haddana nasbuu ku xujisiinaya asmaada la nasbiyo mid mid, khafduu u dambaysiin. Kitaabku waa dhammaaday, waa intaa bese weeyaan. Saddexdaa baaboo keliya unbaa dhimanba. Wuxuu ihi marka baabu marfuucaati alasmaa. Sidaa markaad u fahantid dabageliska sida iskugu xidhan abwaabta iskugu xidhan yihiin iyo tasalsulka loo socdo, markaad saa u fahanto, aynu u imaanna cashirka. Marka baabu marfuucaati alasmaa, asmaada midda la rafciyo ayuu baab yahay. Halka wuxuu kaga hadli doonaa asmaada marfuucada. Ka hadli maayo ismiga calaamatu rafcihiisa iyo waxaasaa lagu rafcini iyo icraabkiisu muqadar buu noqoni iyo daahir buu noqoni iyo sheekadan kama hadlaaya hadda. Ee wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan, mar haddii aad soo baratay wax rafca la yidhaahdo, calaamaatu rafci wax la yidhaahdana aad soo baratay, waxaa meesha ku jiroo munaasaba in lagu baro sideedaba xagga asmaada haddii la yidhaahdo maxaa la rafciyaa. Xagga asmaada haddii la yidhahdo, ila ficil baa la wadaaga sooma ka soo baxnay. Xagga asmaada haddii la yidhaahdo maxaa la rafciyaa? Su-aasha marka jawaabteedii weeyaan baabkiio wuxuu ku yidhi almarfuucaatu sabcatun. Sideedaba haddaad maqasho ismi baa la rafcinahayaa, ismi baa hee la rafcinahayaa haddaad maqasho, wuxuu ku yidhi waa toddoba qaybood wey, toddobadan ka bixi maayo.
Toddoba hadda sheegay, toddobadana asala, wixii hadalee kale jira waxba geli mayno, intaanun hadda iska qabo. Toddoba weeyaan bu. Wa hiya toddobadaasi alfaacilu, faacilku waa marfuuc, waalmafcuulu weeyaan mafcuul, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aanan la magacaabin faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabinoo la gooyey. Waa midka labaad, almafcuul aladii lam yusama faaciluhu. Almafcuul aladii lam yusama faaciluhuna waa la yidhaahdaa, naa'ib alfaacilna waa la yidhahdaa, naa'ib alfaacilna waa la yidhaahdaa. Almafcuul aladii lam yusama faaciluhu isaga keeni doona insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan faacilka inta la gooyo yaa afar shay mid ka mida booskiisa ay galahayaan, xukumkiisii rafcahana way qaadanahayaan. Mafcuul aladii lam yusama faaciluhu waa sidaas, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waalmubtada'u mubtada wey, ismiga mubtadaha la yidhaahdana isaguna waa marfuuc. Mubtada haddaad maqasho waa inaad garato inuu yahay marfuuc, in horey ka garato. Ayib, haddii ereygani waa mubtade lagu yidhaahdo, waa inaadan dhihin mubtada ha noqdee tolow ma la nasbini mise waa la rafcini mise waa la khafdini. Horey waa inaad ka garato inuu yahay marfuuc, inuu waa inaad horey ka garataa. Walmubtada'u wa khabaruhu, mubtadaha khabarkiisa, khabar mubtada waxa loo yaqaan, isaguna waa marfuuc weeyaan. Wasmu kaana, dhammaantood baa baab buu u gunti doonaa, hal mid mid buu baab u gunti doonaa, mid walba baab. Wasmu kaana, kaana ismigeeda iyo wa akhawaatiha walaalaheed, nadaa'iruha baa laga wadaa, kuwa la midkaa. Kaana ismigeeda, kaana Muxammadun qaa'iman, Muxamedkaasoo ismu kaana la yidhahda, isaguna waa marfuuc, waynu arki doonaa insha Allahu tacala. Wa khabaru inna, inna khabarkeedana waa marfuuc. Ina Allaha gafuurun, gafuurun taasaa ismigii inna ah, waa marfuuc weeye. Baab buu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala, baab buu ku imaan doonaa. Wa akhawaatiha iyo walaalaheed. Waataabicu midka raacahaya lilmarfuuci, erey marfuuca midka raacaya, taabica marfuuca raacahaya, ismi marfuuca la soo sheegay, ismiga soo raaca isaguna waa la rafcini, isaguna he waa la rafcini. Wa huwa taabicu arbacatu ashyaa'a, afar shay weeyaan. Kow, annactu nact, waalcadfu cadaf, waaltawkiidu tawkiid iyo walbadalu badel. Afartuba waa imaan doonaan baab baab, mid walba baab buu gunti doonaa, waa ijmaal hadda. Cadafku laba weeyaanoo cadfu lbayaan iyo cadfu nasaq, labadaasuu noqdaa. Marka markii kaa la kala qaado tawaabicdu marka waxay noqonahayaan shan haddii midkaa la kala qaado, waadix. Haddii kalena afar bay iska noqonahayaan bilijmaal. Nactiga laftirkiisa wuu qaybsamaa, bedelkaa qaybsamaa, laakiin korkaa kore ka qabo waa afar dhe. Marka toddobadaa wey. Toddobadaa marka maxaa ugu horreeye uu soo sheegay? Alfaacil, soo ma? Iska qabo marka baabkii faacilka, baabu lfaacil, faacilkii ayuu baab. Baabu lfaacili, faacilkii baabkiisi. Haadaa maxalluhu wa mabxahuhu. Alfaacil asha ku jirta waa cahdiya weeyaan, oo cahdi dikriya weliba. Baabu lfaacili, faacilkii hadda aan kuu soo sheegahayee marfuucaadda ku jiray weeyaan. Saa weya macnuhu, faacilkii hadda aan kuu soo sheegay ee marfuucaadda ku jiray ugu horreeyey weeyaan, yani faacil kale ma aha. Ayib, baabu lfaacil dabcan faacilku u horreysiiyey. Ragga qaar mubtaday hormariyaan, sida ina Maalik oo kale mubtaduu hormariyey. Marka tacliilaadkoodii hadda waxba isku sii daalin mayno. Alfaacilu yani maxaa loo hormariyey? Waa iska faakihaysi weeyaan, bal inta marka hore bal masalada qabo. Baabu lfaacili, alfaacilu faacil huwa faacil alismu ismi baa la yidhaahdaa, almarfuucu la rafciyey, almadkuuru la sheegay, qablahu hortiisa waxaa la sheegay, ficluhu ficilkiisa ayaa la sheegay. Ayib, si fiican u fahan marka. Alfaacil markaynu ka hadlayno dhowr mas'alo ayaa muhiima inaan dul istaagno. Kow, tacriifu alfaacil. Tacriifu maada? Alfaacil wa huwa aladi iftataxa bihi albaab. Wuxuu ihi wahuwa alfaacilu huwa alismu almarfuuc. Hada huwa atacriif. Tacriifku kaa meesha matniga ku qoran wey, huwa alismu almarfuuc waa tacriifkii wey. Carif alfaacil haddii lagu yidhahdo, hadhihina jurub ma qorayn tacriif oo ta iyo cayn ha sugin, kan weeyaan tacriif, huwa alismu almarfuucu Almadkuuru qablahu ficlu waa kaa tacriifkii faacilka. Marka waxaynu ku daraynana waan ku daraynaa, isagaan baa naashnaashayna, waan ka soconaynaa, laakiin waa sheegay musanifku raximahullah. Qodobka koowaad marka waa tacriifka. Qodobka labaad oo muhiimka isaguna waxa weeyaan oo uu sheegay musanifku aqsaamu alfaacil, faacilku intuu u kala baxo, faacilku intuu u kala baxo markii laga eego daahirnimo iyo mudmarnimo markii laga eego weeyaan, ila dhinacyado badan baa laga fiirin karaa. Iyaduna wuu sheego, wuxuu ku yidhi wa huwa calaa qismayni daahirin wa mudmarin. So masale labaad ma waa uu sheegay iyadana aqsaamu alfaacil, masalada labaad weeyaan. Masalada saddexaad waxa weeyaan ayaduna ugu muhiimsan axkaamu alfaacil. Axkaamu maada? Alfaacil, faacilka axkaamtiisa. Axkaamu alfaacil marka si toosa ma uusan u wada muusan ugu banbixin tacriifka, waxa weeyaan waa laga yara qaadan karaayo marfuucaas xukumku ka mid yahay, madkuuru qablahu ficlu mid kale laga yara qaadan karaa, laakiin taasi waa xad weeyaan. Wacindahu min jumlati almarduudi an tudkhala alaxkaamu fi lxuduudi, marka inay yaro kala duwan yihiin baana fiican. Ayib, aynu ku bilowna marka masalada ugu horeysa. Masalada ugu horreysa maxay tahay? Waa tacriifu lfaacil. Saddexdaasaa ugu muhiimsan, wixii soo raaca waa tusaalayaal iyo icraab. Tusaalayaal iyo icraabna, icraab tusaalayaashu waa qoran yihiinoo jawaan dhan buu sheego, wax tif oo sheego oo qaama zaydun laga bilaabo ilaa kitaab baabku dhammaanayo waa amhilo un. Marka waa iska waadix weeye. Icraabkuna dee faacil unbaad dhihi, wixii ka dambeeyana adaa kaxaysan, wax weynoo soo kordhay ma laha. Keliya waxaa kugu soo kordhi doona qaybta damaa'irta bas baa kugu soo kordhaysa. Ayib, damaa'irtuna iska dhabyarta. Tacriifkaynu ku horrayna marka. Tacriifka wuxuu yidhi tacriifku quyuud buu leeyahay, quyuud iyo shuruud buu leeyahay tacriifka. Qaydka u horreeya marka eeg, alismu, faacilku waa ismi. Qaydka ugu horreeya muxuu yahay? Waa alismu. Halkan waxaad garatay marka faacilku waxaa shardiga inuu noqdo ismi. Waxaa kaa baxay marka ficil iyo xaraf. Ficilna faacil ma noqdo, xarafna faacil ma noqdo isaguna. Allaahumma lafdigooda in loo qasdahaye mooyeen, lafdigooda loo qasdahay. Haddaad tidhahda maalan dakhalat qad cala almudaarici, qad waxay gashay mudaarica, lafdigan qad aad ka wadaa waana faacil, biqasdi lafdi buuna faacil ku yahay. Icraabkuna xikaayo weeyaan. Icraabkuna muxuu yahay? Xikaayo weeyaan. Laakiin jabkaa kama hadlayne, hadduu nabadgelyaan ka hadlay, mithaal iska caadiya waa hadalka iska caadiga ah iyo waxa weeyaan baan ka hadlayna iyo asalka say tahay qasdu lafdi iyo waa luqluuq dambe wey, xagga iska dhig. Laakiin faacil markii la yidhaahdo waa shardi inuu noqdo ismi, inuu noqdo waa shardi. Soo waadix maaha? Inuu ismi noqdo waa shardi weeyaan. Ayib, laabudda an yakuuna isman. Halkaa waxaa kaa baxay marka ficil iyo xaraf. Ayib, marka haddaad ficil aad tidhaahdo waa faacil ama xaraf aad tidhaahdo waa faacil, marka ma fahamsanide, ma fahamsanid. Almarfuucu waa qeydka labaad, waa in la rafciyaa. Faacilku waa marfuuc, dee waa midii aan maanta o dhan taqriirinayno, faacilku marfuucaadku ugu horreeyey sooma, laabudda an yakuuna marfuucan. Waxaa kaa baxay marka nasbihii iyo khafdihii baa kaa baxay. Jasme inaad saarto uma baahni, waayo ismiga aslan miyaa la jasmin jiray? May, lama jasmin jirin, ma u baahnid. Marka sheeke marka hore baan meesha ku jirin inaad tidhaahdo waan saaray, maba igsan ku jirin, maxaad saari? Maba ku jirin ba aslan. Marka waxaad leedahay khafdi iyo nas baan saaray, waayo labadaasaa ismigu galaan soo ma? Laba ismina waan la khafdiyaa, waan la nasbiyaa. Naga saar marka iyaga. Ismigani waa mansuub waana faacil, waxba kama jiro. Ismigani waxaan ka wada cafwan, faacilkani waxa weeyaan waa mansuub, waxba kama jiro. Waa makfuud, waxba kama jiro. Waa inuu noqdo marfuuc. Miisaal shaadahoo yaa la sheegaayo, waxa weeyaan kharaqa almismaar athawbu baa la sheegaa, laakiin wax lagu bineeya maaha, iska waxba kama jiro. Yani hadda wax lagu binayni maaha, waa la maqlay yani, waana la garanahayaa. Kharaqa almismaar athawb, mismaarkii wuxuu dilaaciyey marada soo maahayn? Athawb baa la goday, marka waxay u muuqataa in maradu dilaacisay, musmaarkay dilaacisay, waxbana kama jireen, maradaa la dilaaciyo, mismaarkaa dilaaciyay. Marka waa miisaal la sheego marka, laakiin waa waxba lagu duldhisi maayo. Ayib, waxa asla maaha. Faacilku waa inuu marfuuc noqdo weeye. Huwa alismu almarfuucu Waa shardi weeyaan. Makfuud iyo mansuub baa halka kaa baxay. Qaydka saddexaad, almadkuuru qablahu ficluhu. Ismigaas sariixna wuu noqdaa, mu'awalna wuu noqdaa. Mu'awalo masder la soo dhalaaliyey ah iyo sariix caadi. Marka sheekada masder masder la soo dhalaalinayo, maadaama mar hore isku waafaqnay, dib loo dhigo iska dhaafayna. Almadkuuru qablahu ficluhu, ismigaasoo hortiisa ficilkiisa la sheegay. Halkaas si fiican u dhugahay. Ismigani waa marfuuc, waxaana ka horeeya ficilkii rafcinahayey baa ka horeeya. Soo waadix ma? Ficilkii rafcinahayey yaa ka horeeya. Ayib, haddaba markaad tidhaahdo qaama Muxammadun, Muxamed waad aragtaayo ficilkii rafcinahayey baa ka horeeyo, qaama ah, soo maha? Ayib, waxaa kaa bixi haddaba ismi marfuuca laakiin ficil rafcinahaya uusan ka horrayn, sida mubtadahoo kale iyo khabarkii waa arki doonnaa. Mubtada haddaad tidhahda Muxamedun qaa'imun, Muxamed waa ismi waana marfuuc, haye faacil ma dhihi karnaa? May. Maxaana loo dhihi karin? Qaydkee ku baxay? Almadkuuru qablahu ficlu. Mubtadaha ma ficil baa ka horreeya? May, kama horeeyo. Somaali ficil rafciye kama horeeyo. Ayib, khabarka ma ficil rafciyaa ka horeeya? May, kama horeeyo. Marka almadkuuru qablahu ficluhu, mubtadihiya qoladaasa meesha ku dhaqaajinayo, ismi marfuuca waa yihiin, laakiin maadaama faacil ficil ka horeeya oo rafcinahaya aanan la sheegin, faacil ma aha. Faacilka waxaa shardiga inuu ficil rafcinahaya ka horeeyo. Ficil rafcinahaya waa inuu ka horeeyaa shardiga. Soo waadix maaha? Ayib, almadkuuru qablahu ficluhu, intaa waxaad ku dari almadkuuru qablahu ficluhu attaamu, raaci intaas attaam dhammaystiran, ficil taam ah waa inuu yahay. Taam waxaa la yidhaahdaa maa yaktafii bimarfuucihi. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala nawaasikhda markaynu gaadhno. Waa caamilka ama ficilka ku kaaftoomahaya marfuuca, shayga uu rafciye ku kaaftoomahayo oon usii baahnayn shay kale oo mansuuba aan usii baahnayn iyo khabar mansuuba aan usii baahnayn, sida kaani iyo akhawaadkeeda markay naaqiska yihiin. Hadda kaani iyo akhawaadkeeda, kaana Muxammadun kuma filla Muxamed, waa inaad tidhaahdo qaa'iman, inaad raaciso wey, naaqis weeyaan. Kaana Muxammadun, Muxamed wuxuu ahaaday, hadalku ma dhammaystiran yahay? Waa naaqis weeyaan. Waa inaad tidhaahdo qaa'iman buu ahaaday, caaliman buu ahaaday, inaad raaciso wey. Laakiin taamkuu ka gedisan yahayoo marfuucan iyo faacilkana ku filanoo waxaad dhihi maalan qaama Khaalidun, Khaalid baa istaagay, wantaha alkalaam, sheekada isku dhammaatay. Qaama Khaalidun waa istaagay, bas marfuuciisu ku kaaftoomay. Ooma baahno inay wax kale la sii raaciyo, la yidhaahdo qaama Khaalidun kada wa kada, dib laga raaciyo mansuub kaliya sheekada ooma baahno. Haddaba faacilka ficilka ka horeeyee rafcinahaya waa inuu taam noqdo oo noocaas marfuuciisa ku kaaftoomi uu noqdo oo uusan noqonin naaqis usii baahan mansuub, waa inuusan noqonin. Soo waadix maa? Maxaa kaa bixi marka? Ficilka naaqiskaa kaa bixi, sida kaani iyo akhawaadkeeda oo kale markay qaadanahay, markay naaqiska yihiin yaa kaa baxay. Oo kaani iyo akhawaadkoodu marfuuca ay qaataan, waan arki doonnaaye, faacil lama yidhaahdee ismu kaanaa la yidhaahdaa iyo akhawaadkeeda. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Inkastoo ismu kaana ay falsafata waxba ka jirin, mar baan burburin doonaa, laakiin hadda ma aha. Waadix? Ijrumiya xitaa ku taaban mayna insha Allah. Marka waxoogaa la yar qaangaadho baan mar baan sharxayna insha Allah. Yani ismu kaana muxuu yahay? Kaana ismiga si ismu kaana ku yahay, sheeko dheer baa ka jirta, laakiin intan hore bal iska wado. Waadix? Marka ku meelgaadh, hadhow niqaashku dib buu ka imaan markii in wax badan la taxliiliyo oo la naqdiyo. Marka marxalada koowaad laakiin saa ku qaba adiga ismu kaanay dhahan. Marka waana kan inoo qoranoo wa khabaruhu wasmu kaana wa akhawaatiha. Soo maarti muusan dhihin faacilu kaana, muusan dhihin, maca annu marfuuc, maca annu marfuuc, isagoo marfuuc haddana muusan dhihin faacilu kaana, muusan dhihin. Ayib, haddaba kaana iyo akhawaadkeeda naaqiska marfuuca ay qaataan faacil ma yidhaahdaane, waxay yidhaahdaan ismi bay dhahaan, ismu kaana, ismu asbaxa, ismu kada, saasay yidhaahdaan. Haddaba ficilka faacilka rafcinahayee ka horeeya waa inuu noqdo ficil taam ah, uusan naaqis ahayn.
Waxaa kaa baxay marka kaaniya akhawaadkeeda. Intaa ma la qabtay? Tawaadix miya mise qof baa weli ku laaqanta? Waxaan ugu celmi jiraa. Tayib, hadhow markii la isweydiinaysa fakana. Almadkuuru qablahu ficluhu attaamu. Attaamu waxaa weeyaan dhammayska tiran. Waxaad ku dartaa calaa siiqatihi alasliya. Maxay tahay sida calaa siiqatihi alasliya? Ajruumi kala naga garab socdo. Calaa siiqatihi alasliya, siiqadiisii asalka ahayd waa in lagu sheego. Calaa siiqatihi alasliya, siiqadiisii asalka ahayd waa in lagu sheego. Calaa siiqatihi alasliya waxaa laga wadaa ficilka waa inaanan waxba laga bedelin. Ficilka waa inaanan waxba laga bedelin. Haddii wax laga bedelo, marfuuca uu qaadanahayo naa'ibulfaacil baa la yidhaahdaa. Ficilkaana mugayaru siiqa la yidhahda. Waan arki doonaa. Waa fahanteen soo ma? Tusaale, haddaad tidhaahdo maalan haddaad tidhaahdo maalan daraba Muxammadun bakran, daraba Muxammadun bakran, Maxamed Bakar buu garaacay. Daraba ficilkan isaga ah siiqadiisii iyo qaabkiisii asalka ahaa buu ku taagan yahay, soo ma? Siiqadiisii iyo qaabkiisii oo facalo uu ku taagan yahay. Haddii la bedelo oo la yidhaahdo duriba, ficilkii haddii la bedelo la yidhaahdo duriba la yidhaahdo, siiqadii wax ma laga bedelay mise lama bedelin? Waa la bedelay. Duriba Muxammadun, Muxamedkan daba dhacayee marfuuca ah markaasoo kale faacil lama yidhaahdee naa'ibulfaacil baa la yidhaahdaa, ama almafcuul aladii lam yusama faaciluhu baa la yidhahdaa. Si marka uu faacili u noqdo, ficilkan ka horeeye rafcinahaya waa inaanan waxba laga bedelin, siiqadiisa waxba laga bedelin. Haddaan kuu soo koobo, mugayaru siiqa waa inaanan laga dhigin. Intaan wax loo jeedo weyaan. So waadix ma? Mugayaru siiqa waa inaanan laga dhigin. Ficilka qaabkee looga dhigaa mugayaru siiqa? Way dhib yar tahay, waan baran doona insha Allahu tacaala. Hadduu maadi iyo mudaaric xagga horaa laga godaa. Maadi hadduu yahayna qabla akhirka la hoos dhiga, mudaaric hadduu yahay qabla akhirka la kor dhiga. Intaa bas weeyaan, baran doona insha Allahu tacaala. Marka almadkuuru qablahu ficluhu attaamu calaa siiqatihi alasliya, siiqadiisa asalkaa waa in lagu sheegaa, waxba laga bedelin. Haddii wax laga bedelo, naa'ibulfaacil buu isku bedelaya. Halkan waxaa inoogu dhammaaday tacriifkii faacilka inoogu dhammaaday. Tusaalaha koowaad hadduu bixin doona qaama zayduna, bal ku tadbiiqi tacriifka, waa in laga wada helaa wey. Haye, is qaama zaydun awa faacilka? Faacilka awa zaydun weeyaan. Haye, ismi ma yahay? Waa ismi. Maxaad ku garatay inuu ismi yahay? Halkiiba isku shareeri, halkii bay ku noqon masaladii, baabka bilowga, kitaabka bilowgiisa ku noqonay. Inuu ismi yahay maxaad ku garatay? Tawiintaa ku garatay, soo maaha? Waa inaad waxaasoo dhan xifsan tahay wey. Ayib, inaad iska ijtihaadi maaha. Alismu almarfuucu ma laga hayaa? Marfuuc ma yahay? Ayib, calaamatu rafcaad ku garatay maxay tahay inuu marfuuc yahay? Waa yar qofka tawiiniga he dama daahir. Ayib, maxaa dama daahira lagu rafciyey? Waa ism mufrada wey, liannahu ismun mufrad. Ism mufrad maxaa lagu rafcin jiray? Dam. Iska ilaali halka dad qofka hadda halkan gala wuu ku ceeboobaya, khatar wey. Baabul faacil adoo marahay, haddii baab macrifati calaamaat al-icraab aad masale ka mid a kuu geyso, xitaa ma lagu cudurdaaraya, xitaa toos waa u noqon un. Ayib, utarudi kabisa ma jirto waxa la dhihi, waxa weeyaan waxa la dhihi ma jirto insha Allah. Waa iska wax yar bay ka yar hoos, ma jirto, ma lagu cudurdaaray xitaa, waa inay xifsan tahay wey. Ayib, almarfuuc almadkuuru qablahu ficluhu, hortiisa zayd ficilkii ma la sheegay? Aw ficilkii qaamo weeyaan. Mumtaaz. Attaamu ficilkan qaama ataam ma yahay? Ataam wuu yahay, lianna uma baahno mansuub inuu sii qaato, uma baahno, soo ma? Ayib, calaa siiqatihi alasliya, Qaamo waxbaa laga bedelay may siiqeeda asalkeedii. Ayi faacilood indhaha saarto waa inaad maskaxda ku hayso tacriifkii ood xifdsan tahay kuna tadbiiqin karto. Soo waadix maa? Waa inaad ku tadbiiqin karto oo calaa bayinatin aad ku ogaato inuu faacil yahay. Aysan kaa noqonin iskaga day faacil baan u malayni iyo waa inaysan noqonin, waa inaad hubto weeyaanoo tacriifkii aad ku hubto. Nacam. Ism marfuucu meel taagan haddaad aragto hadda Muxamedun qaa'imun iyo Muxamedun qaama iyo waa inaadan dhihin saan u malaynaya inuu faacil inuu yahayna waa suurtagal, inuu wax kale yahayna waa suurtagal. May, waa inaad shuruuddii garanayso wey, quyuuddii faacilka loo xidhay aad garanayso ood isla markiiba soo saari karto ood dhihi karta kan waa mubtade, faacil ma aha, faacilku sow saasuu ahaa, madkuuru qablahu ficlu baana laga haynin, halkaasaad marayso weeyaan. Nacam. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa tacriifka faacilka. Wa huwa calaa qismayni daahirin wa mudmarin. Almas'ala athaaniya wey marka, aw almabxathu athaani. Almabxathu athaani waxa weeyaan waa taqsiimu alfaacili ilaa daahirin wa mudmarin. Waa faacilka oo loo qaybiyo daahiriyo mudmar loo qaybiyo. Ayib, daahir waa kaad soo baratayoo maa dalla calaa musamaahu bilaa qariinatin, maa dalla calaa musamaahu bilaa qariinatin. Ayib, maa dalla calaa musamaahu bilaa qariinatin. Mudmarna maa dalla calaa musamaahu biqariinati altakalumi aw alkhitaabi aw alghayba. Soo ma ahayn? Si kooban waa damaa'irtii la yaqaanay weeyaan. Muxuu yahay? Waa damaa'irtii. Ayib, haddaba faacilku daahirna wuu noqdaa, damiirna wuu noqdaa. Warka kooban waa intaa weeyaan. Mudmarku waa damiirkii. Faacilku daahirna wuu noqdaa, mudmarna wuu noqdaa. Yaanan xawanina, eeg marka isagaa waxuu dhan tusaalaynaya. Faddaahiru, daahirka, naxwu qawlika, hadalkaadiya wixii la mida weeyaan. Aad tidhi qaama zaydun, Zayd baa istaagay, wayaquumu zaydun. Dhammaan marka amhiladan ilaa laga gaadhay walmudmaru, faacilku waa ismi daahira weeyaan. Waad aragtaayo zaydun, qaama zaydun, zaydun waa ismi daahira sooma ma damiirba? Ismi daahira wey, daahir weeyaan. Wayaquumu zaydun, waqaama azaydaani, waa daahir azaydaani. Wayaquumu azaydaani, waqaama azayduuna, wayaquumu azayduuna, waqaama akhuuka, wayaquumu akhuuka. Matniga wax kale ma idinku daray? Maxaa sii raacsan? Aad iyo bacdu nusakh baa waxa weye ku daray, qaarna way ka goynayaan. Ayib, wayaquumu waqaama arijaalu baa iyana raacsan soo ma? Waqaama arijaalu, raggii baa istaagay, wayaquumu arijaalu, waqaamat hindun wataquumu hindun, waqaamat alhindaani wataquumu alhindaani, waqaamat alhindaatu, hindooyinkii faraha badnaa, wataquumu alhindaatu, waqaamat alhunuudu wataquumu alhunuudu, waqaama akhuuka wayaquumu akhuuka, waqaama ghulaamii wayaquumu ghulaamii, wamaa ashbaha dalika. Arrin wamaa ashbaha iyo wamaa midkii ashbaha u eg daalika arrinkaa u eg, kuwa haddaan lasoo sheegay la midkaa yani la midka oo isku nooca yihiin yani. Ayib, tusaalayaasha dhammaantood waa daahir faacilku. Waxaa laga yaaba marka inaad tidhaahdo waa yahay waxaan tifta misaaladan tifta maxay yihiin soo celceliya oo carrada ka batay, hal xab muxuu u kaaftoomi waay. Labu yuu rabaa inuu kuu badbadiyo oo ku fahansiiyo ficilka ku camalfalahaya faacilka. Wuxuu ku tusahayaa ficilka ku camalfalahaya faacilka daahirka ah inuu laba yuhu ku baraya. Horta marka koobaad, kow ficil maadiya, labo mudaaric. Ficil amara faacil daahira ma qaato. Masaladaa fahm. Ficil amara hee weligii haddaad indhaha biyo ka sideysa ma soo arkaysa ficil amaroo qaadanaya faacil daahira, laakiin damiir mustatira wuu qaataa. Damiir mustatira oo faacil ah wuu qaataa. Waa garateen soo ma? Mustatir ha noqdo ama waxa weeyaan baaris ha noqdo oo mutasila. Marka almuhim damiir marfuuca wuu qaadanaya, damiir marfuuca wuu qaadani, laakiin faacil daahira ma qaato. Saa darteed tusaalayaasha dhammaan wuxuu kala bedbedelahayo waa mudaaric iyo maadi. Maadi buu sheegi, mudaaric buu sheegi.
Mithaalada u fiirsan, soo ma aragtaan? Wax amara miyaad ku aragtaan? May. Qaama iyo yaquumun baa ordaysa. Qaamo maxay tahay? Waa maadi. Yaquumuna muxuu yahay? Mudaaric. Bas, labadaasaa ku camalfali. Taa horta waa midoo inuu ku fahansiiyuu rabaa. Waa qodobka labaade. Shay ismiga daahirka ah, eeg hadda, ismiga daahirka ah ee faacilka noqonahayana aqsaam weeyaan, laftirkiisu fara badan yahay. Dib baadna u noqoni, waxaad ku noqoni mawaadicu licraab. Xageed ku noqoni? Mawaadicu licraab. Hadday kugu laaqanto kuu dhammaatay. Mawaadicu licraab qaybtii weliba asmaada ahayd, lan hadda isma ku jiraaye, ficil kuma jiro. Mawaadicu licraab lix bay ahaayeen, soomaa? Qaybta asmaada ism mufrada waa ku jiraa meesha, ism mufrada, soo maarti? Jamcu taksiir waa ku jiraa, jamcu muannas saalim waa ku jiraa, jamcu mudakar saalim waa ku jiraa, muhanne waa ku jiraa, asmaa lkhamsa waa ku jira. Intaa weeyaan. Waa fahanteen, sooma? Midaana uu ku fahansiinaya. Marka inuu iska soo celcelinaya u fahmi dan buu ka leeyahay. Marka waxoogaa waad yar qaangaadhuu ku leeyahay, waxaasoo dhan soo fahantay, waad iska fahmaysaa buu ku leeyahay. Xitaa kuma dhahayo wayakuunu alfaacilu isman mufradan wa muhannan wa jamcu mudakar saalim, kuma dhahayo. Waa garatay, soo ma? Marka mithaalka u horreeya fiiri: qaama zaydun wa yaquumu zaydun. Labada tusaaleba faacilku waa ismi mufrada keliya, waxaa kala bedelan ficilkaa kala bedelanoo kan horena waa maadi, kan dambena waa mudaaric. Marka ismi walba, ama mufrad ama jamcu tagsiir ama muhanna, midku dooniba ha noqdee, wuxuu ku tusi marna isagoo caamilkiisu uu maadi yahay, marna uu yahay mudaaric. Mufradkaa ugu horreeya marna maadi buu ka dhigay, marna muxuu ka dhigay? Mudaaric. Muhanaa ku xigay, fiiri: waqaama azaydaani wayaquumu azaydaani. Muhanihii weeyaan, marna maadi baa ku camalfalaya, marna maxaa ku camalfalahaya? Mudaaric. Haye, maxaa ku xigay? Jamcu mudakar saalim, soo ma? Waa mawaadicdii wey. Marna maadi buu ku camalsiiyo, qaama zayduuna buu ku yidhi, marna mudaaric buu ku camalsiiyo, wuxuu ku yidhi wayaquumu azayduuna. Asmaa'u lkhamsa sida ii qoran, laakiin waqaama rijaalu idinka halkaa idinku xigta, soo ma? Taasa sax. Waqaama arijaalu wayaquumu rijaaluna waxa weeyaan waa jamcu taksiir, jamcu taksiir oo weliba rag ah weeyaan. Hadda kahor waa kaan idiin sheegoon idin idhi jamcu taksiirku waa mushtarak bayna alrijaali aw bayna aldukuuri waalinaas, soo ma xasuusataan? Yani jamcu mudakaru saalim iyo jamcu muannas saalim oo kale ma aha. Jamcu saalim waxaa gooni u leh labkaa gooni u leh, jamcu taksiirna yaa gooni u leh, jamcu muannas saalim yaa gooni u leh, dhadigaa gooni u leh. Inkastoo ta'niifkaa dhadigaas uu kala bedelan yahay oo mararka qaar asaaliibtuu ku imaanahayo aysan sharti ahayn cidda lagu magacaabayo inay mu'anas tahay. Lafdigu hadduu ka ta'niifin uu mu'anas ka yahay lagu sii dayn karo, jamc muannas saalim iska noqonayo, sida dalxatu oo kale mu'anas baad ka sii caadi waa ta'niifin kartaa, jamc muannas saalim baad ka keeni kartaa. Marka laakiin waa iska masalo hooseyso weeyaan si guud ahaaneed, laakiin waa sidaas. Jamcu taksiir isagu waa mushtarak, somayna soo qaadan hadda ka hor? Jamcu taksiir waa mushtarak, ragguna waa loo isticmaali karaa, dumarkana waa loo isticmaali karaa, dhadig iyo labkuba labadu waa loo isticmaali karaa. Marka isagoo lab loo isticmaalahayo weeyaan waqaama arijaalu wayaquumu alrijaalu. Soo waadix maaha? Isla sidii un weeyaan uno wuxuu u kala bedelahayaa ficilka, marna maadi, marna mudaaric, intaan wey, wax cusub ma laha. Ayib, waqaamat hindun baa idinku xigta, soo ma? Saas idinku xigta, waqaamat hindun wataquumu hindun. Tanna waxa weeyaan way dhib yar tahayoo ismigii mufradka ahaa mu'anasna wuu noqon karaa, mudakarna wuu noqon karaa, soo ma? Isagoo mudakara wuu kuu soo tusaaleeyey, hadda wuxuu kuu tusaalaynaya isagoo mu'anas ah, isagoo mu'anas, ism mufradka waa mu'anas. Soo waadix ma? Ficilkii muu kala bedeli oo maadi iyo mudaaric buu kala bedeli. Wa qaamat ilhindaani wa taquumu lhindaanina waxa weeyaan musanuhu mudakarna wuu noqdaa, yacni laba dhadigana way noqon karaan, laba lab'ana way noqon karaan. Hadda laba dhadiga weeyaan marka, labadii labkaa uu soo maray, soo maahayn? Laba dhadiga weeyaan marka. Alhindaani labadii hindo oo mu'anasa weeyaan, ficilku u kala bedelay, midna maadi, midna waa mudaaric. Ayib, waqaamat ilhindaatu wa taquumu alhindaatu waa jamcu lmu'anath assaalim, marna maadi baa ku camalfalahaya, waa midka hore, marna mudaaric baa ku camalfalahayo, waa midka labaad. Waqaamat ilhunuudu wa taquumu alhunuudu, Taana waxa weeyaan waa jamcu taksiir oo duma loo isticmaalayo mu'anathka. Ficilku u kala bedelo, marna waa maadi, marna waa mudaaric weeyaan. Ayib, wa qaama akhuukana waa alasmaa'u alkhamsa. Qaama akhuuka maxay tahay? Alasmaa'u alkhamsa. Wayaquumu akhuuka hal mid buu kaaga tusaaleeyey, marna maadi isagoo ku camalfalahayo, marna uu ku camalfalahayo mudaaric. Iska dhib yari. Wa qaama ghulaamii wayaquumu ghulaamii wamaa ashbaha dalikadan waxa weeyaan waqaama ghulaamii intaanan u gudbin, si guud waad fahantay miisaaladan faraha badan dhinacay u socdaan, waad fahantay soo ma? Oo waa mawaadiculicraabkiin baad ku noqon baynu nidhi, soo ma? Ayib, iyadoo sidaa ay tahay haddana waddo kaloo sahlan baa jirta ood kuna xifdin karto kuna ogaan karto. Waxa weeye waddadaas waxaad u kala jebini asmaa'ul khamse markii laga soo tago dhadig iyo lab baad u kala jebini. Waxaad u kala jebinaysaa dhadig iyo lab. Markii la yidhaahdo labka waxay noqonahayaan mufrad oo hal xaba ah, labo iyo jamac, saddexdaa weeye, soo ma? Ayib, jamaca marka laba noqoni, jamcu mudakaru saalim iyo jamcu taksiir oo qaybtii labka weeyaan. La soco hadda isagaa hoos bixin. Maad fahanteen? Waxaan idhi qaybta labka markaad marto waxaad leedahay hal inuu noqdo labkani, inay laba noqdaan, ka badanoo jamca ka badantaa marka labaa ka soo bixi, jamcu mudakar saalim iyo jamcu taksiir oo qaybtii labka ah. Isagaa hoos bixin qaybtii labka. Halkaa meeqaad haysataa marka? Afar soo ma haysid? Afar baad haysataa. Ayib, waxaad aaddaa qaybta dhadiga soo aad, sidii oo kale wey, hal xaba inay tahay, inay laba tahay, inay ka badan yihiin oo laba ka soo bixi, jamcu muannas saalim iyo jamcu tagsiiroo qaybtii dhadiga ah. Meeqa wey iyaduna? Afar weeyaan. Ugee afartii hore sideed soo maaha? Asmaal khamse ugee sagaal soo ma haysatay? Khalaas, wantaha alkalaam. Sagaalkaa wax meesha kugu qoran ma ku celiya mise waa la fahmay? Haa, hal mar baan ku celi. Ayib, waxaan ku idhi waxaan faacilka noqonahaya laba u kala qaad, laba un u kala qaad, dhadig iyo lab. Dunidu soo labadaa un maaha, dhadig iyo lab un soo maaha? Bas, dhadig iyo lab. Ayib, labka markii loo yimaado, sheekh, lab maad garanaysaa adugu? Lab ma taqaanaa? Lab maad garanaysaa? Maxaa weeye? Rag wey, khala. Ayib, jamiil. Carruurta magaalada lab iyo waxaa ma garanayan mogta. Nimanka ku haya geel rag iyo geel naagaa ku haya. Ayib, marka waxa weeye markaad labka markaad u timaaddo afar baa ka soo bixi: inuu hal xabo noqdo, inuu laba noqdo, inuu ka badan yahay. Ka badan yahay meeqaa ka soo bixi? Labo. Maxay yihiin labadaas? Jamcu lmudakaru saalim iyo jamcu tagsiir. Labkaan ku jiraa oo qaybtaas ahaa lab ah. Mu'anadka markaad u timaadana afar baa ka soo bixi: imaa inuu mufrad yahay, hal xaba inay tahay, inay laba tahay, inay ka badan tahay. Ka badan marka waxaa ka soo bixi labaa ka soo bixi. Maxay yihiin? Iyo jamcu tagsiir oo qaybtii asmaa'ul khamsa oo mustaqila u gee. Marka meeqa weeyaan? Sagaal weeyaan. Soo waadix ma intaas? Soo kama socon karo. Ayib, waxaad u soo gudubtaa waqaama ghulaamii wayaquumu ghulaamii wamaa ashbaha dalik. Halkan wuxuu rabaa inuu kugu sheego faacilku daahirka ah marmarka qaar rafcihiisa in la qadari, inay la qadari. Sagaalkii aan soo sheegnayba qaybta xuruufta la icraabahayo mooyeene inta kale ee xarakada la icraabahayo xarakadoodu iyo damadoodu daahir bay ahayd. Qaama ghulaamii wayaquumu ghulaamiina waa muqadara, damadu waa qadarantahay, damadu waa qadarantahay. Marka waa isagoo daahiriyo isagoo muqadaraan kuu tusaaleeye la socon ku leeyahay. Waa intaa bas wey ee qayb mustaqila maaha, waayo ghulaami mufradka ku jirta hadda. Ghulaamka xaggee ku jira? Mufradku galahaya. Ayib, marka laakiin qayb buu ka sheego, muusan ku wada sheegin. Oo dee muqadar markii la yidhaahdo saddex baa kaaga soo bixi: muqadar litacaduri sida fataa oo kale iyo Muusa iyo Ciisa, muqadar Lilmunaasabati, sida ghulaamidan inoo qoranayo wixii la mida, iyo zamiili iyo cabdii iyo waxaas, iyo muqadarun lithiqali, sida alqaadi iyo wixii la halmaa. Marka iyadana mid baan kaaga sheege, intii kalena dhammaystiridda baabu macrifati calaamaat alicraab baa kusoo baratay ku leeyahay. Amhiladii qaabkay u socdaan, dhinacay u jeedaan, maad fahanteen? Khalaas. Halkaa marka waxaa inoogu dhan aqsaamtii faacilka. Laba u qaybsamee, daahiriyo mudmar. Daahiriyo mudmar buu u qaybsamay. Daahiriyeesh mudmar buu u qaybsamay. Ayib, waxaa inoo dhiman marka daahirkana inaynu mid ka icraabno, mudmarkana aan mid ka icraabno bas. Daahirka miaalka koowaad oo kale, qaama zaydun. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala laha min alicraab. Ma soo barna mise mayna soo barna? Waa su'aale. Ma la soo bartay? Saa darteed baan u icraabaynaa. Waadix ma jirta? Hadda waxaa la dhihi waxa weeyaan waa gaadhaynaa. Hadda baaba macrifati calaamatina markaan maraynay, qaamo miyaan ka hadli jirnay? Maymayna ka hadli, haddaan ka hadlaynaa. Marka mar horaan soo bilowna. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala laha min alicraab. Ficilka maadiga iyo xukumkiisa iyo wixii lagu binayn jiro o dhan waa inaad maskaxda ku hayso. Haddaad ku haynin waad galbani, khatar wey. Ayib, zaydun faacilun marfuuc. Bas, intaasaa kugu cusub, faacilun marfuuc. Inta dambe adaa iskale. Maxaad leedahay marka? Wa calaamatu rafcihi fii aakhiri. Bas, intaa ma wax adag ba? Wax adag ba. Naxwadu waa dabageliskaanu silsiladaa un weeyaan. Inba meesheeda ku dil, meesheeda iyo si fiican ugu sugi, inta ku xigtana sug, ayadaa istari marka, khalaas. Ayib, waxaad u timaadaa qaybta hadda marka waqaama zaydaani oo kale. Azaydaani faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alalif. Wayaquumu zayduuna haddaan dhahno, yaquumu ficlun, yaquumu ficlun marfuucun litajarudihi can innaasi waljaazim, wacalaamatu rafcihi damatu daahirati. Ficil mudaaric haddii la dhaho waa la rafcini, damadiisu goormay muqadara noqoni, goormaa la qadari, sheekadaasoo dhanna waa inay xibsan tahay, waa inay sheekadaana xibsan tahay wey. Ayib, waxaad u timaadaa qaybta mudmarka u imow. Marka waxa weeyaan daahirka warkiisu hadda waa naga xidhmay, halkaa inoogu ekeen. Qaybta labaad baan u gudbaynaa oo ah mudmarki. Si guud ahaaneed waan fahanay inuu labadaa u qaybsamahayo faacilku, daahir iyo mudmar. Daahirkii marka hal miisaalla ka icraabnay, warkiisina halkaasuu nagaga dhan yahay, wixii daahirka noqonahayana fahanay. Waalmudmaru 12 nawcan. Mudmarkaynu u gudbaynaa marka. Faacilku damiir buu noqdaa. Faacilku muxuu noqdaa? Damiir buu noqdaa. Ayib, waalmudmaru damiirkii, midka damiirka ah, 12 waa 12. Naxwu qowlika weeyaan: darabtu anaa garaacay, wa darabnaa anagoo fara badan baa garaacnay, wa darabta adigaa garaacay oo nin ah, wa darabta adigoo dumaraa garaacay, wa darabtuma labadiinnana waad garaacdeen, ilaa aakhirihi. Damiirka markuu kugu yara cusub yahay si fiican u tarkiisi. Faacilka markaynu marayno oo faacilku uu damiir noqonahayo, faacilku uu noqonahayo damiir, wuxuu yidhi musanifku waa 12. Waa meeqa? 12 wey. Ayib, marka 12-ka marka waxaa laga yaaba inaad tiraahdo way fara badan tahay oo de miaaladani waxaan tifta iyo wixii 12na see loo xifdin? Way dhib yar tahay, si fiican uu dhegayso. 12 ka qaabkay ku soo baxayaan waxaa weeye, damiirku saddex midun weeyaan, saddexe midun weeye, ama cidda loo isticmaalahayo markaynu eegno saddex midun weeyaan bas. Dalaalatu damiir baa la yidhahda dalaalada. Imaa inuu yahay qof iska hadlahayo, mutakalim baa la dhahaa. Maxaan ku idhi? Imaa inuu noqdo qof iska hadlahayo, waxaa la yidhaahdaa mutakalim. Wa imaa inuu noqdo qof lala hadlahayo, mukhaatab baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Da'da waad kordhay. Dadka qaar ba mukhaaib bay dhahayaan. Mukhaaib, mukhaaib waxba kama jiro, mukhaatab baa laga rabaa meesha.
Mukhaatab haddaad tidhahdo kii hadlahaye weeyaan, dadka la hadlahay, la khitaabay, lanna mukhaatab maana qof lala hadlayaan, ra'iis mafcuul weeyaan. Mukhaatab inuu yahay oo qof lala hadlahayo, inuu isaga lala hadlahayo, iyo midka saddexaad oo ah inuu yahay ghaa'ib, waa mid maqanba, waa mid hee maqan weeyaan. Saddexdaa un wey bas. Maxaan idin idhi? Bal ku soo celiye. Inuu yahay qof iska hadlahaya, waa imaa inuu noqdo lala hadlahayo mukhaataba, waa imaa inuu noqdo ghaaibo, qof maqan. Haa, bas. Halka markaad marayso mutakalimka labaa ka soo bixi. Meeqaa ka soo bixi? Labo bas. Mukhaatabkana shan baa ka soo bixi, ghaa'ibkana shan baa ka soo bixi. Shan shan lagu daray 10, laba u gee 12 bas. Maxaa idhi? Mutakalimka meeqaa ka soo bixi? Labo. Mukhaatabkana meeqa? Shan. Ghaa'ibkana meeqa? Shan. Meeqaad haysataa marka? 12. Keliya waxa kuu dhiman waa inaad tiraahdo sidee ku soo baxday. Intaan baa kuu dhiman sooma? Labadu sidee ku soo bixi mutakalimka, shanta mukhaatabka say ku soo bixi, shanta ghaa'ibkana say ku soo bixi. Intaan baa kuu dhiman. Laakiin waad ogaatay sida loo kala fadhiyo sooma? Mutakalimka qayb baa ka soo safanaysa kaalinta mutakalimka, kaalinta mukhaatabkana qayb baa kasoo, shan baa ka soo safani, kaalinta ghaa'ibkana shan kale. Ayib, mutakalimka aan ku horrayna marka. Mutakalimka aan ku horrayna. Mutakalimku fiiri, qofka iska hadlahay laba midun weeyaan: inuu hal yahay iyo inuu ka badan yahay bas. Maxaan ku udhi? Inuu hal yahay iyo inuu ka badan yahay. Waxba maanta ha dhihin musanna musaniya, sheekada iska xidh, ma taala sheekada maanta meesha. Maxaan ku udhi? Waa inuu yahay hal mid iyo inuu yahay wax ka badan hal. Waadix miya intaas? Imaa inuu hal noqdo oo imaa inuu ka badan yahay. Ayib, qofka iska hadlahaya hadduu hal yahay, cidda iska hadlaysa, waxaad odhani waxaa loo adeegsani oo waxaa weeyaan loogu talagalay inuu isticmaalo ta godan. Maxaan ku udhi? Ta godan buu isticmaalahayaa. Wuxuu dhihi darabtu, anigaa garaacay buu dhihi. Dahabtu, anigaa tegey. Isagaa iska hadlaya hadda fiiri, waa mutakalim baan kuli soo macayso, waana keligii. Dahabtu, anigaa tegey. Samictu, anigaa maqlay. Calimtu, anigaa ogaaday. Fahimtu, anigaa fahmay buu leeyahay. Waa mutakalim. Muxuu isticmaalayaa marka? Ta godan buu isticmaalayaa. Muxuu isticmaalay? Ta hee godan buu isticmaalaya. Ayib, warkaa waa dhan yahay soo ma? Fiiri marka, cidda halka aheele iska hadlaysee leh waan fahmay iyo kanaan sameeyey leh, la kala qaadi maayo inay dhadig tahay iyo inuu dumar tahay, inuu waxa weeyaan lab yahay loo kala qaadi maayo. Ninka ragga wuxuu dhihi samictu, anigaa maqlay buu dhihi. Saan dumarkaana maxay odhanaysaa? Samictu unbay dhihi. Ma jirto wax lihi samictu samicu loo kala bedeli ma jirto. Hal xabo wey bas. Samictu samictu wey, ta'daa godan bay wada isticmaalahayaan. Soo okay maaha? Ayib, qofku marka isagoo iska hadlahaya hadduu dhaho dahabta, maxaad ka wadaa? Waan tagaan ka wadaa. Ka warrama, saxba? Waa inuu dhaho dahabtu, inuu dhaho weyo. Ta godan buu isticmaalahaya, soo maali? Ta godan buu isticmaalahaya. Ayib, qofku markuu qawaacid kuusan baranin carabi inuu yidhahdo ad ku hadashid, meeluhu ku ciyaaray ka mid tahay damaa'irta, aad bay ugu tuntaan. Haddaba iska sax marka damaa'irta, hadhow yaadan wax walaaqin. Ayib, halkan waxaynu kaga baxnay mutakalimkii qaybtiisii koowaad oo ah hal xaba hadduu yahay cidda iska hadlaysa, soo ma? Ayib, marka saddex bay ahaayeen soo ma ahayn? Hal xaba iyo muthaniyo jamac soo ma ahayn? May, hal iyo hal max ka badan hal bes ay ahaayeen. Haa, moolin baa la yidhahdaa. Moolin ma taqaanaa? In laydin tijaabiyo inaad la socotaan oo fahansantihiin in kale. Dad ka yara baxdaan waa ka baxaysaan. La socdo marka. Ha, waxa weeyaan hal mutakalim oo hal xaba halkaasaynu kaga baxnay. Mutakalim hal xaba ah halkaasuu kugu daayey. Hal xaba wax ka badan baan u gudbaynaa marka. Ama laba ha noqdaan ama ha ka badnaadaan, dumar ha noqdaan, rag ha noqdaan, maa yahumuna, khalaas. Waxay isticmaalahayaan ereyga la yidhaahdo naa, nuun alif ku taagan yahay, nuun hee alif ku taagan yahay. Soo kuma qorro darabnaa, soo maaragti? Waa ku kaa. Dahabnaa, annagaa tagnayoo fara badan. Meeqaad tihiin? Labaan nahay, saddex baan nahay, afar baan nahay. Noocee tihiin? Rag baan nahay, dumar baan nahay, intuba okay wey.
Dahabnaa waanu tagnay, samicnaa waanu maqalay. Somaali naa baa la isticmaalay. Mutakalimkii labadiisi ma haystaa mise ma haysat? Uu kuu sheegay, fiiri marka. Wax dusha laga sheegay maaha. Naxwu qawlika darabtu wa darabnaa. Labadaa maxay yihiin? Waa mutakalimkii labadiisii wey. Bal xagga u jar, mutakalimkii labadiisii weeyaan. Waxaan u gudbaynaa mukhaatabka shantiisa ay ku soo baxayaan. Mukhaatabka shantiisa ay ku soo baxayaan baynu u gudbaynaa. Mukhaatabku iska dhib yar yahay, isaguna ma dhib badno. Cidda lala hadlahayo shan mid ka mid unbay noqoni. Kow, cidda lala hadlahayo inay noqoto qof rag ah, inuu yahay qof raga, inuu yahay qof dumara. Hadda waa la kala qaadi. Cidda lala hadlahayo inay laba noqdaan, cidda lala hadlahayo inay laba wax ka badan yihiin. Laba wax ka badan taasaa laba noqoni marka. Laba wax ka badanoo rag ah, laba wax ka badanoo dumar ah. Shanta soo maysid, shanta saasay ku soo bixi. Hal nin ah hadduu yahay wax lala hadlahayo, ta kor dhigan baa la isticmaali. Maxaa la isticmaali? Ta kor dhigan. Iyadoo godo waan soo marray, iska ilaali hadda. Ha, ta kor dhigan baa la isticmaali. Waxaad dhihi darabta, nin yahow adigaa garaacay. Dahabta, adigaa tegaad dhihi. Isagaad la hadlaysaa, iskama hadlaysid, isagaad la hadlaysaa. Waa garata sooma? Dahabta, adigaa tegey, ta kor dhigan weeyaan. Ayib, haddii qofka lala hadlahayo qof dumara uu yahay ama mu'anath uu yahay, ta'dii unbaad hoos dhigi, ta hoos dhigan baad isticmaali. Waxaad dhihi darabti, islaan yahay adigaa garaacay. Dahabti, adigaa tegey, qof yahu dumarka ah. Dahabti, ti baad odhan, waa hoos dhigaysaa. Hadday laba yihiin, laba qof hadday yihiin, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane, isku lafdi baa loo isticmaali. Lafdigooduna waxa weeyaan ta miim iyo alif dib lagaga daray, tumaa baa la yidhahdaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Tumaa. Waa ta'dii godnayd ee mutakalim ku soo martay, laakiin waxaa lagu dari miim iyo alif baa lagu dari. Darabtumaa, darabtumaa, labadiinnan raggow. Darabtumaa, labadiinnan dhadigow. Nafsa shay. Soo waadix ma? Wixii laba ah tumaa baa loo isticmaali. Hadday badan yihiinoo rag yihiin waxaad la hadlaysana, waxaad dhihi dahabtum, tum baad u isticmaalayo ta'dii godnayd oo miim loogu daray, miimuljamc li wal miim, miimuljamc soo mina maqan, tii weeyaan miimuljamc lidukuur. Dahabtum waa tagteen. Samictum, idinka ragoo fara badan baa maqlay. Qultum, saasaad tiraahdeen. Somaali aamantum, waad rumayseen. Tum taasaa la isticmaalahaya hadday rag yihiin. Hadday mu'anas yihiinna oo dumar fara badan ay yihiinna, ta'dii godnayd baad waxaad ugu daraysaa nuun la yidhaahdo nuunul inaas, nuun la yidhaahdo nuunul inaas baad ugu daraysaa. Waxaad odhanaysaa darabtunna, darabtunna, ta'dii godnayd iyo nuunul inaas, nuun la yidhahdo dib ka raaca. Darabtunna, way garaaceen dumarkii faraha, dumarkiinan faraha badanoo waad garaacdeen. Darabtunna yaad la khitaabaysa. Shantaas marka waa shantii mukhaatabka weeyaan. Soo waadix ma? Shantii mukhaatabka weeyaan. Ghaa'ibku isna waa dhib yar yahay. Daraba waa hal nin ah oo maqanoo laga hadlahayo wey. Daraba baad odhanaysa, waxba ma raacinaysa. Muxammadun daraba, damiir mustatiroo huwa la yidhahdo halkaa ku qarsoon, damiir mustatiroo la yidhaahdo huwa baa halkaa ku qarsoon. Waa hal raga haddaad ka hadlaysoo maqan. Hal qofoo dumaroo maqan haddaad ka hadlaysana, ta unbaa dib ka raacin la yidhahdo taa u ta'niis. Maxaa la yidhahdaa? Taa u ta'niis. Waxaad dhihi hindun darabat, hindo way garaacday. Darabat. Haa, ta'da markaad aragto taa u ta'niis baa loo, waxaad garani cidda maqanee laga hadlahayo hal qofoo dhadiga inuu yahay baad garanaysaa, soo ma? Hindun darabat baad odhanaysaa marka. Ayib, haddii laba nin ama waxaa weeyaan laba dumara oo maqan hadday yihiinna, waxaad odhanaysaa alif baa la isticmaali, alifu tathniya la yidhahda, alif wee tathniya. Darabaa, labadii maqnaa way garaaceen. Darabaa, labadii maqnaa way garaaceen. Alifu tathniya la yidhahda. Hadday rag fara badan yihiin oo maqanna, wow baa la isticmaalaayo, darabuu baa la yidhaahdaa. Wowdaa waxay tusinaysaa Rag fara badanoo maqan. Kaanuu iyo qaaluu iyo aamanuu iyo qur-aanka somayna ku arkay, waa wowda, waa lidukuur oo ghaa'ib ah weeyaan. Hadday dumar fara badanoo maqan yihiinna nuunul inaas baa la isticmaalaayo, darabna la yidhaahdaa. Hal marka waa inaad fahanto, ta'da la xarakaynahayo ama ha la kordhigo ama ha la godo ama ha la hoos dhigee, waxay gooni ku ahayd oynu ku soo marray si asal ah qaybta mutakalimka iyo qaybta mukhaatabka, qaybtan kale lama socoto. Ta'dan darabad ku jirta de waa ta wasaakina weeye, taa taaniis weeye, maaha taadii ismiga ahayd, maaha taadii ish ismiga ahayd maaha. Ayib, iska waadix baan filayaa, soo ma? Aad buu dhib yar yahay. Mid mid baynu ka icraabaynaa marka waqtiga ugu dhamaadaan malayn. Icraabka hal xaba ma icraabna, ka socon waa ku dhaafna icraabka. Haa, qaa'ibka daraba waa hal ninoo maqan, darabat waa qof dumaroo maqan, darabaa waa laba maqan weeyaan, darabuu waa rag fara badanoo maqan, darabna waa dumar fara badanoo maqan weeyaan. Icraabka darabtu darab likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatina baab alafcaal kusoo marray, soo ma garanaysaan? Tii weeyaan haddaad xifsan tahay, okay, haddaad xifsanayna de xifdi. Ta'da unbaa marka hadda baan icraabayna damiirka. Wattaa'u damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli rafcin faacil baad odhanaysaa. Wattaa'u damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli rafcin faacil. Ta ku xigta darabna waxaad dhihi naa damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin faacil, fii maxalli rafcin faacil. Soo kay maaha? Naa soo lama fahmi. Dahabnaa markaad naa icraab maxaa dhihi? Naa damiirun muttasilun mabniyun, muttasil caamilkiisu ku xigaa waa damiirka muttasil munfasil buu noqdaa. Naa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil. Ayib, darabta markaad icraabayso waa nafs shay. Wataau damiirun muttasilu mabniyun cala alfatxi baadi fi maxalli rafci faacil. Darabtu mabniyun cala alkasri wey. Darabtumaa والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل، والميم ميم العماد، والألف حرف دال على التثنية. والميم ميم العماد maxaa laga wadaa? Waqtigaa dhamaaday, mar kale icraab waan dhamaystiri doona insha Allah taala. Iska joogteen ugu dhamaada.
الله